Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noola joogto muuqaaladeena la socotay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaalkan muuqaalka ugu horreeyay naga arki doonaan uu yahay, waxaan leenahay soo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambarelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarna soo follow gareeya. Waxaan rajeynayaa fiidiyoyada halkan aan kusoo bandhigno inay idin qancin doonaan, idin cajabin doonaan, aadna ka faa'iideysan doontaan fursadahan kusoo bandhigno. Waxaan ka shaqeynaa dhulalka, guryaha, dhammaan degmooyinka iyo gobolka Banaadir gudihiisa iyo daafihiisaba. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa bandhiga wadooyinka, xaafadaha, degmooyinka, inaan soo bandhigno bulshada ee xaafad walba arkaan, miidiyaha ka arkaan. Waxaan soo galnay xaafad la yiraahdo Al-Shareeco oo dhulalka hadda la sharciyeynaya kamida, kana tirsan degmada Kaaraan. Xaafadan dhulalkeeda ama guryaha hadda laga dhisaya dabaqyada ah, dad madaxa oo wadanka caanka ah qeybo kamid iskale. Waa xaafad la yaqaano, Al-Shareeca la dhahaa. Xaafadan marka waxay hoos tagtaa degmo ahaan degmada Kaaraan. Saa aragtaan dhulkan hadda intaan dhismaha lagu wado iyo inta hadda guryaha cusub ka dhisnaayeen oo aragteen oo dhan dibaa loo sharciyey. Dhulkan marka waxaa la dhahay wuxuu ahaan jiray waaxdii hore ee degadaha. Waxaa deganaan jiray dadka ka shaqeeyo badda xilligii dowladii dhexe ee Siyaad Barre, saasaa lagu magacaabay, laakiin dowladdu si rasmiya dhulay ugu shaqeysay maysan ahayn. Magacaa ku dhacay, shaqadii dowladda ay ugu talagashaan weli laguma qabanin. Laakiin waxaa deganaa qeybo kamida dad shaqaale dowladeed ahaa oo dowladda ay soo dejisay, sida ay noo sheegeen dadka meesha degan dad kamida. Oo hadda dhulka qeybna waxaa aragtaan dhismooyina lagu wadaa oo dhismo cusub oo ku socdo. Qeybtan hadda jiinkada ku wareegsan sidoo kale dhismaha ku socdo, qeybna way dhisan tahay. Qeybta dhisan oo la degan yahay ayada xitaa dhulka magaca ku wada dhacay bay ahayd. Dib waxay u qaateen sharcigan hadda la bixinayo. Inaa fahanteen hadalkeygaan rajeynaa. Sharcigan hadda la bixinayo ayaga xitaa dib u qaateen. Marka hore dowladdu ay magacaas meeshaan magaca uu ku dhacay, waxaa dhacday in dowladda ay dhahday dhulkii marba haddii shaqadii dowladda u asteysa aan lagu qabanaynin, dadka hore u deganaa ha lagu celiyo oo ayaga dib ha loo siiyo intaan dukumenti iyo sharci ka maarmitaan dowladda ay ka maarantay dhulkan oo dadkii lahaa ay ku celinaysa intaan loo sameyninne dowladdiiyaa dhacday. Waa sida warbixinta aan ku helnay. Dowladda hadday dhacday, dhulkii sharci rasmiya oo dowladeed ma lahan. Dadkii meesha deganaa marka horeba laga kiciyaa soo degay, sidii ay ku deganaayeen. Ayagoo sidii ku degan baa hadda dhulalkan la sharciyeynayo qorshahooda yimid. Then waxaa amar lagu siiyey in oo dib loo sharciyey, macnaha sharci cusub in loo sameeyo mar kale oo sharcigan dowladdan Xasan Sheekh ah. Laakiin waa meelaha magaalada marka la fiiriyo musuq maasuq waa uusan ka dhixinin. Hadda dhulkan xaafadan Al-Shareeca la dhaho oo Kaaraan ka tirsan, dhulkeeda la sharciyey, waxaa la dhahay guryaha dhisan oo filooyina ka dhisan, dabaqyaha ka dhisan, lagama jajabin dadka. Waxaa lagu amray inay bixiyaan lacagta dadka guryahan oo basiibka camal intii ahayd oo guryaha qaabdarada ay ka dhisnaayeen oo la jajabiyey oo la sharciyeynayo, in ay sharciga wax ka qaataan. Ayaga dhanna isku lacagaa laga qaaday. Ma aamineysaan? Dhulkaas magaalada santarkeeda bartamaheeda ku yaalo 6,000 oo doolar miya mase 8,000, adi lacag 6,000 camalaa lagu sharciyey, dadka loogu sharciyeyaa laga qaaday. Dhul magaalada ka baxsan oo magaalada gudaheeda aan ku oolin oo sidaan oo kaleeta laami aan haysanin baana waxaa laga qaadaa lacago aan macquul ahayn. Sababtoo ah dhibaatada ma ahan madaxda iyo dadkaasi, dhibaatada waa dadka ganacsatada ah ee dadkan laga adeejiye. Haddaan la iska qabaninna wax walba way qarib maayaan. Ganacsatada wax walba ku ciyaarto. Ganacsato xitaa magaca in la dhaho ani qalada u arkaa, burcad in la dhaho waay. Sababtoo eh dhul Dowladdu ay lacag yar ka qaado, laga yaabo in madaxweynaha dhulkan markuu sharciyeynayo ogolaanayay lacagtii ay u sheegeen meel foguu ku yaalaa, inta balaabalaa yiraahdeen inay lacag yar oo 4,000 ama 3,000 ama 2,000 dowladda gacanteeda ay geliyeen, inay ayagana ka iibi ay sii iibiyaan dhowr iyo 20,000 iyo dhowr iyo 10,000. Dhulal badanoo dhulalka magaalada gudaheeda ku yaala iyo kan magaalada banaankeeda ku yaala, kan magaalada banaankeeda ku yaala lacago badan lagu sharciyey ficlan. Taasna cilada meeshay ka jirta dadkan burcadda ah oo dee aan arxankana lahayn. Waa qofku xitaa naxariista hadday kaa tagto, moogtaa dadnimadaada dhimanayso. Inaad dadka u dhacdid ka-ana inaa adiga wax dheer tahay camal, inay kaa caqli yar yihiin ee dabaale yihiin camal, waa dulmi kaleeto. Laakiin xaafadan anigu maasha Allah aada ugu riyaaqa wallaahi. Dadkeedii dad isku xiran inay noqdaan, isku af ee mar walbana isku xirnaanshaha muhiima. Shacabku hadday isku xiran yihiin cid dhici karta ma lahan. Tafaraaruqa, kala tagnaanshaha dadka oo la kala siyaasadeynayo, wax walba ayagaa qaribayo. Dadka xaafadan Al-Shareeca deganaa ee Kaaraan ku taalo, wado laami ayagoo haysto, magaalada bartamaheeda ku yaalo, hal af ay noqdeen. Lacag yaraa laga qaaday. Waxaa laga yaabaa lacagta 3,000 oo laga qaaday xitaa 3,000 oo kamida dowladdu inaysa aadin oo dadka soo qaatay dhulka ay meelo kaleeta la mareen. Laakiin si nadiifa dhulkooda loogu bixiyay, way sharciyeysteen. Hadeerna waa aragteen guryaha, aragteena dhismahooda lagu wadaa oo shaqadaasaa ka socoto. Laamigii Kaaraan le hore usoo raacnay, suuqi Kaaraana soo dhex marnay. Waxaa rabaa laamigan Kaaraan meeshuu ku egyahay inaa idin tusiyo. Laamigan mar dhowaa la sameeyey Kaaraan. Waxaa xasuustaa walaahi fiidiyoyadii hore markii aan soo duubi jirna ayadoo jaay ah oo jajaban, oo markii dabeelaha xilligan camal ay jiraan haddaan kusoo aadno, markaa kaamirada ku ifisid boorka ka jira keliya aadan arkeyninba kaamirada xitaa inaa wax ka aragtid ay adkaanayso inaa idiin soo duubi jiray. Maantana waa tanaa, maasha Allah, nadaafad uunbaa ka dhiman. Horta dadka inta qashin soo qaadaan laamiga marshabiyeedkiisa ku daadinayo dad caqli leh ma aha miya? Dad bini aadana ma aha miya? Wallaahi waa zaa-ida u xanaaqaa markaa arko qof gaari dameeraa qashin soo qaadayo, lacaguu kasoo qaadanaya. Qofkuu qashinka kasoo qaaday wuxuu kula soo heshiinaya inuu qashinkan meelaha qashinka geeyo, dan wuxuu ku gadinayaa marshabiyeedka laamiga. Ama dadka laamiga meesha degan ee ku ganacsanaya inta qashin iska aruuriyaan, ee qashinka iska aruuriyaan soo qaadaan, hortooda meesha oo marshabiyeedka ay dhiganayaan. Walaal, see Alla idin kale, wax fiican maaha. Meeshan hadda Xaawo Casir waa. Laamiga wuxuu ku egtahay ku egyahay Xaawo Casir ilaa dalcadda waa tegi karnaa, laakiin boor zaa-id ahaa jiro, saasaa uga soo kala wareegnay. Laakiin eriyada hadda laamiga uu ku egyahay waa Xaawo Casir. In lasii dhaqaajiyo oo la durjiyana waa rajeyneynaa, oo dee magaalada horumarkeedii bilicdeediyaa sii siyaadayo. Laakiin muuqaalkan waxyaabo badanoo kuley aa isleeyahay dadkaaga way ka faa-iideynaa idinkugu soo gudbiyey. Soo dhawaada, mahadsan.